Yidhi ma weyn laga eriyaa golaha baarlamaanka? Golaha baarlamaanka dee adeerkaa uma hayn, adigana kuumuu hayn. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa waa khaayimo waddan. Wuxuu khaayimo waddan ku noqday? Laascaanood waa gubanaysa, dadkaygan la dareenahay buu khaayimo waddan ku yahay. Waxaanuu aragnay jawaabtaa uu bixiyey in adeerkii soo faray, gurigiisiioo gubanaya, dadkiisiioo dhimanaya, maatadiisoo dhimanaya. Haddaa miyuu ciyaari lahaayoo afakaadhu dalban lahaa, waa jeestayn lahaa haddaanu aan odhan dadkaygan la dareena. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu sheegay inuu la dareen yahay dadkiisa, inuu la dareen yahay garaadadiisa, inuu la dareen yahay Laascaanood, inuu yahay xildhibaan golaha baarlamaanka. Waxaanu tacsi u diraynaa marka hore, anoo ah Suldaan Naasir Maxamed Cali, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Laascaanood. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha boogadhayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intaa in ka badan inaa Ilaahay nagu simi, Ilaahay naga qaboojiyo colaadda iyo dhibta iyo mashaakilka. Waa waqti abaareed, Ramadaanna waa soo dhowdahay. Ilaahu naga qabooji, adaaqan iyo qufrudhaxiine. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa ugu horeyn guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Khaliif. Guddoomiyuhu waraysi dheer buu shalay bixiyey, waraysi dhinac walba taabanaya oo aad iyo aad u muhiima ayuu bixiyey, waana laga doonayay waraysiga noocaas oo kalea inuu bixiyo. Dhib taallo Laascaanood iyo dareenka ku jira ayuu ka warramay. Dareenkaasi ummadda badideeda waa wada haysaa. Sababta ku tahay waa dagaal meesha ka soconaya, waa dad muslina oo meesha ku dhimanaya. Hadduu warramay oo warkaa siiyey, ummaddu waa dhegaysatay, waa garanaysaan. Inta daawatay iyo inta feedback soo celisay waa garanaysaan. Waxaa hadeerna soo kiciyey anoo Suldaan Naasir Maxamed Cali ah, Ramaax oo in Cali haystaa ayaa shalay war saxaafadeed bixiyey. Wuxuu ku maagaya ama ku duraya ama ku cagajuglaynaya ama ku hanjabaya guddoomiyaha baarlamaanka isagoo la hadlaya. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu sheegay inuu la dareen yahay dadkiisa, inuu la dareen yahay garaadadiisa, inuu la dareen yahay Laascaanood, inuu yahay xildhibaan golaha baarlamaanka, inuu yahay xildhibaan laga soo doortay Laascaanood, gurigiisiioo gubanaya, dadkiisiioo dhimanaya, maatadiisoo dhimanaya. Haddaa miyuu ciyaari lahaayoo afakaadhu dalban lahaa, waa jeestayn lahaa haddaanu aan odhan dadkaygan la dareena. Dhibta taalla meesha waxa weeye in Cali Hayste mas-uulka qaranka ee guddoomiyaha baarlamaanka run ahaantii inuu isagu jawaabo maahayn. Sababta lamana teeta laha, xukuumaddana tala waxba kama hayo. Waa nin Cali Haystaa. Waxaanuu aragnay jawaabtaa uu bixiyey in adeerkii soo faray oo jawaabtaasi uu yahay mid adeerkii ka yimi. Sababta ku tahay dee waa nin habarawala, inuu isagu u jawaabo maahayn oo jawaabtaa uu ka celiyo. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa waa khaayimo waddan. Wuxuu khaayimo waddan ku noqday? Laascaanood waa gubanaysa, dadkaygan la dareenahay buu khaayimo waddan ku yahay. Wuxuu yidhi ma weyn laga eriyaa golaha baarlamaanka? Golaha baarlamaanka dee adeerkaa uma hayn, adigana kuumuu hayn. Haddii xukuumaddi jirto, mar haddaanu la teeta lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagaa xaq u leh hadduu jawaabayo jawaabta wax ka arkay inuu ka hadlo, golaha guurtidu, guddoomiyaha guurtidu inuu ka hadlo. Laakiin xaq uma lahayn nin shacab ah oo magaalada jooga oo Hargeysa jooga oo beel ahaan ka soo jeeda madaxweynaha inuu u jawaabo, jawaabtaa bixiyo. Waxaanu leenahay guddoomiyaha baarlamaanka, nin intaa ka hanweyn baa tahay, nin aqoon la baa tahay, nin maskaxdiisa meel ku mari karaa tahay, nin maskaxdiisu waxna hagaajin karto baa tahay. In Cali Haysta iyo nimanka noocaas oo kalea hana u jawaabin, jawaabna ha ka bixin. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii dhegaysatay Ha ka jawaabto ninkaa, maxkamad ha keento. Ninkaa Ramaax la yidhaahdo maxkamad ha la keeno, waayo waana shacaba. Inuu saa u hadlo ma ahayn, inuu yidhaahdo waa in maxkamad la soo taagaa ma ahayn. Halkuu isagu haystaa? Anigu waxaan garanayaa Ramaax gobolka Sanaag, Ceergaabo waa nala joogi, waanu garanaynaa Ceergaabo wuxuu ka samayn jiray. Nin yaqaana baanu debarasaa buu noo soo noqday. Laascaanoodna wuu u noqdayoo maba tegin, wuxuu joogay Caynaba buu barasaab 13 habeen ka noqday. Markii dambena madaxweynuhu ku noqday, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, halka aniga iga bedel." Wuu tegi kari waayey. Maanta inuu Laascaanood wax ka sheego oo maago xaquma leh. Waxaan garanayaa Ramaax Berbera dadka tijaartii markay timaado maraxawad weyn oo masarafada oo qori leh buu sidan jiray. Hadda taajirka yimaaduu babin jiray oo xoogaa lacagaa la siin jiray. Malaa wixiisibuu u xiisaye. Ninka kan guddoomiyaha baarlamaanku maraxawadna ma rabo, qadiifad lagu maraxawadiyana ma rabo, babisna ma rabo. Wuxuu rabaa in dalkiisii nabadgelya ka dhacdo, Laascaanood inay nabadgelya ka dhacdo, inuu maamulkii Jamhuuriyadda Somaliland ku soo celiyo, inuu dadkii isla doono buu rabaa guddoomiyaha baarlamaanku. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ku celinaynaa, madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka Laascaanood haddaanad u daba fadhiisan oo isaga aanad talada ka qaadan oo isagu aanad la tashan oo isagu aanu ku meel marin oo isagu aanu ku kaxayn oo isagu dadka isu keenin, wax Laascaanood ka soo naascad oo laga helayaa ma jirto. Haddeerna Laascaanood buu joogaa guddoomiyaha baarlamaankana. Waxaanu leenahay, guddoomiye, raalligelin baanu ka bixinaynaa oo raalligelin baan ka bixinaya anoo Suldaan Naasir Maxamed Caliya, raalligelin baan ka bixinayaa. Cid allaale cid Ramaax u jawaabi kartaana ma jirto. Ramaax anaa raalligelin ka bixiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.